Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee caqabada ku noqday ra-iisul wasaare Xamse oo la ogaaday. Maxay yihiin labada arrin ee keentay dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada? Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Wasiiro, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, xildhibaan hore iyo mas-uuliyiin kale oo dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxaasi, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo war ka soo saaray qaraxaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle oo shir jaraa'id wada qabtay goordhow, maxay ka hadleen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad kale ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, goormee madaxweynaha ayuu ambabixi doonaa dalka Itoobiya? Iyo taliyo ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Galmudug oo la dilay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee sababta u noqday dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada Xamse? Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan weli soo dhisin golaha wasiirada xukuumadda cusub ee laga sugayo, isagoo magacaaban in ka badan muddo bila. Xamse ayaa waxaa la magacaabay 15-kii Juun, muddo bila kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilka uu la wareegay 28-dii Juun kadib markii kalsoonida baarlamaanka federaalka uu helay 25-kii Juun. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaaraha hortaalla, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse ayaa la sheegay inay haystaan laba caqabad oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horreeyay ee wasiirada. Arrinta koowaad ayaa ah qaybinta xilalka wasiirada mudnaanta leh ee loo yaqaano e, gaar ahaan beesha Daarood oo uu ra-iisul wasaaruhu saami qaybsi ahaan kasoo jeedo. Wasiirada ka imaanaya labada beelood ee Majeerteen iyo Mareexaan ayaa u baahan isu dheelitir, kadib markii xilka ugu weyn Daarood ay qaadatay beesha Ogaadeen oo aan weligeed qaban xilka ra-iisul wasaaraha. Caqabada labaad ee haysata ra-iisul wasaaraha ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu doonayo inuu soo xulo inta badan golaha wasiirada, waxaana iswaafajin u baahan rabitaanka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha oo xilalka qaar ay ku kala duwan yihiin. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu diyaariyey liiska inta badan xubnaha golaha wasiirada, kana soo xushay xubno uu si shaqsiya ugu kalsoon yahay, waxaana aada u yar saameynta ra-iisul wasaaraha, iyadoo safarro badan uu galay madaxweynuhu ay keeneen inay yaraadaan is aragyadii labada mas-uul ay ku dhammaystiri lahaayeen iswaafajinta labada liis ee madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Magacaabidda golaha wasiirada ayaa la filayaa inay dhacdo 20-ka ilaa 25-ka bishan Julaay, iyadoo magacaabista kadib la filayo inay dhashaan xildhibaano mucaarad ah oo iska waayey liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub. Dhanka kale, qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay Jowhar. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo jugtiisa si xoogan looga maqlay magaalada. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nooca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qaraxa, waxaanuu ka dhacay hotelka Nuurdoob oo ku yaala agaarka madaxtooyada, waxaana deganaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego, waxaana la geeyey dhammaantood isbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Hotelka la weeraray ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoo laga soo saaray dad dhaawacyo ah. Waxaa sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay deganaayeen dad shacaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga tacsiideeyey guud ahaan shacabka magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo uu ka xog wareystay siday wax u dhaceen iyo xaaladda mas-uuliyiinta dhaawacyada kala duwan ay kusoo gaareen qaraxaasi. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir jaraa'id goordhow qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si wada jira u qabtay shir jaraa'id ayaa si qoto dheer kaga hadlay ahamiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada wadan. Labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay ku lafagureen adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xusay inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, wax wada qabsiga, isdhexgalka dhaqaalaha iyo in si wada jira looga faa'iideysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Maanta caalamka lama kala maarmo, sidaa awgeed Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku wada yaalaan Geeska Afrika oo fursado badan, duruufo iyo caqabado isku sidkan ay ka jiraan, maadaama gobolku uu istaraatiiji iyo muhiim u yahay adduunka kale, oo aynan si wada jira uga tashana sidii aan wax ula wadaagi lahayn dalalka kale ee deriskana la ah, innagoo ka faa'iidaysanayna khayraadka iyo dadkeenna fircoon ee ka tilmaaman caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan taariikh, dhaqan, diin iyo dhiig, taasoo ka tarjumaysa garab istaagga iyo taageerada joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Jabuuti ay u muujiyaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda iskaashi gobolka uu leeyahay labada shacab. Dhankiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaga mahad celiyey walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa booqashada rasmiga ah ay ku tageen dalka Jabuuti, isagoo tilmaamay in socdaalka madaxweynaha uu buddhig u yahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga dalka Jabuuti waxaa la filayaa inuu kaga sii gudbo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa casuumaad ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu u duuli doono magaalada Addis Ababa, siday noo xaqiijiyeen ila wareedi muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta khudbad u jeediyey baarlamaanka Jabuuti, taas oo kaga hadlay xiriirka iyo walaaltinimada Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kastaba, safarka madaxweynaha uu ku tegi doono Itoobiya ayaa noqon doona kiisii lixaad, waxaana horey uu u booqday Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Soomaaliya waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed 15-kii Mey, kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ugu dambeynna, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug ayaa la dilay. Wararka ka imaanaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda qeybta Galmudug, Cabdiraxmaan Faarax Geelle Beer. Dilka taliyahan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda ayaa wararku waxay sheegayaan inuu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka dowladda, waxaana dilka la sheegay inuu salka ku hayay khilaaf soo kala dhexgalay taliyaha la dilay iyo askariga dilka geystay. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee ku sugan degmada Cabudwaaq ayaa la sheegay inay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan askariga dilka geystay, oo la sheegay in goobta si degdeg ah uu kaga baxsaday markii uu dilay taliya Beer. Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka ayaan weli ka hadlin dilka maanta Caabudwaaq loogu geystay sargaalkan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay war ka soo saaraan. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhaca dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo dilal kale oo isu geystaan askar, waxaana degmadaasi marar badan tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug si xaaladeeda wax looga qabto. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.